Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaruhu ay ka dhacday gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka qaarkood iyo maamul heer gobol iyo heer degmo. Waxaana dhammaan munaasabadda mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyeen booqashadiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ma Ilaahay suurageliyay inaad maanta unoo wada faraxsanadayna ninkoy eedeedan ka faraxsanno kooyowka ka mayba jeela lama yar nudqa yar inaana mahadnaq badan kadib anoo afka odayaalka kaadalaw. Mudane ra-iisul wasaare, dadkaaga gobolladan ka nool waa dawlad ka nool, ma in baahan yihiina dawlad markasta, ma in baahan yihiin inay dawlad helaan. Waa dad xoola dhaqata ah, waa dad beeraley ah, waa dad aad iyo aad anjeel nabadgelyada dawladnimada. Marka
Mudane ra-iisul wasaare, way ha ka dhawaadase degmada Baydhabo, gobolka Baay iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxtooyada isku meelgaarka. Mudane ra-iisul wasaare, way ha ka dhawaadase barwaaqo iyo bashbash Baydhabo oo reenreen taala, nabad taala, caafimaad laka qaba, dadsha bilaaye aan qabna, dowladiyo tan ad araga hayta ee future timekana rajeeyaan ini iyo Koonfur Galbeed kulligeeya nabadnagad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxa uuna soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uguna mahadceliyey imaanshihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ra-iisul wasaare, Baydhabo ha ka dhawaaw, Baydhabo Jinaay, Baydhabo Jinaay ha ka dhawaaw. Oo uu ku runtii lahaniinshalhirna, inkastoo xalay weliba la daalay, laakiin saasataatan oogu lahaniinshalhirna. Hogaamiyaalkii, odayaasha dhaqanka, gabdhoogii, fanaaniinta, wasiirada, ururadii haweenka, fanaaniinta, baambeyda, ciidamada noocyaashooda shaldum, AMISOM laha ku bilaabo ilaa iyo ciidamada dowladda nooc kastiyo iin dhammaantiyo iyo gabdho kullijoog salaamayaan. Baydhabo ha ka dhawaaw. Eedeednu aan ka faraxsan inada koyta. Odayaasha dhaqanka madbaa farin hakiin faran kuley fariintitiyo anaa tokoraa ka deersi oo ka shira ka sheege koydoona deri haddaaytay, laakiin koyteeta. Marka eedeed ha dhawaaw, Baydhabo ha ka dhawaaw kulley.
Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga mahadceliyey shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Xasan, iyo marwada xaaska sharafta leh, dhammaan oday dhaqameedyada iyo duqoobka Koonfur Galbeed, xukuumadda Koonfur Galbeed, dumarka iyo bulshooyinta runtii deegaanka kan, waxaan si aad iyo aad kaga mahad celinayaa runtii sida diireed ay noogu soo dhaweyseen magaalada tan. Waan ka soo daahnay oo ka cudurdaarayna haddii la yidhaahdo, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya hadda ka dambaysa inay cagteena ku badan doonto. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo runtii fanaaniinta soo qabanqaabisay fanka Qoomaal. Waxaan kaaga mahad celinaya sigaara iyo runtii fanaaniinta iyo fanka dadkii soo bandhigay, baambeyda, intii soo qabanqaabisay xafladda tan iyo intii kasoo qayb gasho. Runtii waxay noo tahay annaga sharaf.
Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyday uu soo gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.